Ku qaatay dee gobolka Awdal. Halkaasuu yimid oo meel walba dhagax dhig buu kala daalay. Wadadii Baka 1 kilomitr buu dhisay. Airportkii wuxuu tegay, maxay ahayd, garoonkii kubadda ciyaalka. Meel allaaliya meel waxaan ku idhi xabad 1% ka qabtay ma jirto. Dhagax buu la wareegay, dadka dareenkoogii buu ka ganacsaday, dadkiibuu iskaga dhigay si kale. Diblomaasi weeyaan tan lahayo. Qoladii Hargeysiya dadkiini Isaaqay waxu sheegi lahaana waa kan ini daandaamiye. Xalay toole xidiguhu marayay, diyaaradaha galbinayay, sidan buu yahay, kan kaluu yahay, mee wuu jooga, wuu maqan yahay. Intanayba dadkii ku mashquulsanyba, intanbuuba dadkii mashquul kaga dhigo, iyakina waxqabad bayba u haystaanba waxan oo nin shaqaynayaaba loo haystaaba oo sir buu xafiday, sir buu hayaa. Waa maxay sirtu? Waa maxay wuxuu xafidaya? Halkan buu wax ka xafidi kari waayey, dadka masaakiinta uu xalkoogii keeni kari waaye. Ma Israa'iil buu xalkaaga keeni? Ma adduunyadu xalkaaga keeni? Nafa lagama yaabaan ku yidhi. Waxba wuxuu iibsaday dadkii social mediaha joogay, warbaahintii Somaliland ee looga bartay inay adduunyada dadka war kasoo gudbiyaan ayaa kule Cira sir buu hayaa.
Qaraaca shaashad, qaraaca sirbo.
Markaa walaal, waxa weeyaan waxaad halkaa ka cad inuu dadkii oo dhanba, dadkii dadka indhaha u ahaayee lalahaa waxbay wax laga sugayay ama inay dadka jiheeyaan ama runta u sheegaan, waa kanoo wuu iibsaday. Waa kuwa waxaa ka shaqaynaya. Annaka dagaalkii nagu dhacay, xasuuqii nagu dhacay, Liibaanow, aduunbaa ka hadlay. Nimanka saxaafadda joogaa kamay hadlin, wax kamay soo qorin. Inkastoon maanta ka maaranay. Annaka waxaa jirta mar aan saxaafadda reer Hargeysa sugi jirnay, Liibaan, markay naga aamuso anna warkaygu meelna gaari jirin baa jirtay, wallaahi da. Laakiin maanta waan ka maaranay oo warkayagii annakaa isku filan oo meel gaadhsiinayna, oo saxaafadii Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq Somaliland yaan odhanaya ee annakana hagran jirtay waan ka baxnay. Taa bedelkeeda niman waaweyn oo saxaafadda waqti badan kusoo jiro, expertisa, ayaa waxay iska soo qoreen snipers baa ciyaalka laayay, halkaasi dadka usoo bandhigay. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeyey Ciro weeyaan. Annaka Ciro tacabkaygii hore dee natiijadiisii waan haynaa, laakiin annakuna maanta way ka go-an tahay. Wallaahi bilaahi tolaahi, isaga iyo nin ka socdaaba inaanay Boora maad iska sheegiyo kala baydhka hadday soo gaadhaan heedha, Liibaanow, bartaasaa loogu dhammaynayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, lama baryayo, magna si lama odhanayo, sidan yeel lama odhanayo, saami qaybsi lagama rabo, waxba lagama rabo. Ammaanku dadkan ugu dadaalayaa, adeer. Albaabkaad ka baxdeen eed ka baxdeen 1991 aad ka baxdeen, kiisii baan ka baxayna annagoo noo furante. Yaana qabsan kara? Nama qabsan kartiin, waayo heshiis iyo waxaan intaa inagula joognay waxbaa wada leedihiin, tol baa tihiin, waa isdhasheen, inan iyo abtigii baa nahay. Oodi ab ka dhow bay hayd sheekadeedu, laakiin oodi ab ka dhowdii maxay noqotay, walaalayaal? Inaad kuwiini waalwaalnaa ee Hargeyso dhex joogay maalin walba idaacadday naga soo aflagaadeeyaan oo waxay doonaan kusoo hadlaan. Waxay dhahdaan Samaroon maxay la ooyayaan, maxaa hayaa, maxay dhibaato, maxaa ka maqan, maxay Soomaaliya ku haysteen, halkan wax ku haystaan kute. Afxumaday dheer yihiinba wax kasta. Ilma adeerayaal, halkiinu ha ini deeqdo, dadkana iska nabadgeliya. Adigana in adeer waad ku mahadsan tahay. Ilaahay aakhriya adduunkaba wixii xaqa waad ka hadashay, waxba kaama weydiiyo. Laakiin nimanka halkaasi xilka raadsaday ee halkaasi suudharhka isku taagay, anu maanta nin Awdal jooga iyo ku Somaliland joogaba suudh xidho kumay dhahdeen, waayo maba istaahilaba inuu xidho, maba istaahilo. Liibaano, waxaad arkaysaa Fiqi baa wax yar soo qoraya, Fiqi baa Awdal buu ka hadlay, waa loo wada jawaabaya. Way Awdal lagu soo jawaabi laayihin? Way u leeyihiin waar Fiqi inaku ina rabaaye, maynu inaguba halkan uu wax kusoo dhagaxanu soo tuurayo, meeshuu kusoo hordhinayo, miyaynu iska saxnaba? Wuxuu soo tuuraba ha waaye. Ma jirto aqliyadaasi. Waxaa loo wada daadanayaa Fiqi ayaa lagu wada cararaya. Fiqiyo maxay samee, kan kale maxaygaaga samee? Isagu intan uba rabaaba aad inagu la cararaysiin, ma fahmaysiin. Laakiin isma ma fahmaysiin oo ma odhanaysiin waar nimanka reer tolkeena intaasoo dhanba dowladiiyo dhulkaynala soo dhisay, dee waxay xaqooga ka maqan waynu naqaanaaye, aynu iska anba bixino. Waxay sheegataba ha weyde.
Ma jirto dee, caqliyadaasi ma jirto. Koonfur baa loo jawaabaya, AMISOM baa ilaalis. Waxaanan kuu sheegayaa, Liibaanow, AMISOM gobolka Awdal bay imanaysaa, ama diida ama doona. Wallaahi bilaahi tolaahi, waa la qorsheeyey. 10-ka sane ee soo socda qorshihiisii waa la dejiyey oo reedi. Dagaalkaa socda maanta iyo raggaa kolba labalaba loo leynayana, hawshaasi inay sii socoto unbaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelana arrinkaa waa ku heshiis in hadhow la yidhaahdo inay soo samaystaan niman Awdal State la yidhaahdo. Nimankaasi loo ay ka uu wuxuu u saxeexayaan inuu yahay inay nimankaasi federaalka ay hoos tagaan. Intaa markuu helana, dagaalkaasi xabad xabad buu u soconayaa. Ciidamadooda iyo xooga sidaasay usoo gelinayaan. Kadibna waxaa la odhanayaa meeshan waa dispute area, waa la soo gelinayaa AMISOM. Ininku meelo sokaad ka hadlaysin. Wallaahi bilaahi, 10-ka sane soo socdaana qorshaha la deji. Haddaad ka jawaabaysiin sida ugu dhaqsaha badan leh iyo haddii kalebaan waan nii sheegaya. Qorshahaas waa qorshe diyaarsan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygaas ina Geellaa soo diyaariyey. Dispute area halkaas waxaa la dhigayaa qolo, waxaa la dhigayaa qolada lamad ilaalinta la keeno Lowya Caddo, kuwa kalena halkaa Boon agteeda la dhigayaa. Cid hubaysan ma iskuma gudbi karto, dadka shicibka soo isku soconayaan, ciday rabaan baana isku soconaysa. Qorshahaasuuna maagan yahay Ismaaciil Cumar Geelana. Liibaano, waan kuugu dare taa, ilaa weligii Soomaaliya hadduu burburkeega ka talinayo, wuxuu diidan yahay dowlad adagoo Soomaaliya oo dhisanta oo gobolka Awdal ka faa'iidaysata. Somaliland wuxuu heshiisu leeyahay in talada gobolka Awdal ay uga dambeyso, looga dambeeyo isaga. Etoobiya wuxuu ula heshiinayaa inayna Etoobiya halkaas biyaha Awdal ayna soo damcinoo ayna u imanin, ana halkaa dekad baan ka samaysanaya. Waxaa o dhan Soomaaliya oo dhan waxaan uu odaygan farta ugu walaaqayo waa danaha gobolka Awdal. Annagu waan fahansanay, laakiin waa fahantay maaha. Somalilandna dee waan ognahoo way u baahan tahay oo waxyaabo badan waan ognahay oo laga tallaabsan karin Geele oo maanta haddii laakiin meel kaloo looga helo laga bixi karayo. Oo annaka wax in lana leeyahay idinka reerkanaa fudud oo dee odaygaasaa niga culus, waan fahansanay annagu waxaas oo dhan. Laakiin walaalayaalow, anigu taasaan Liibaano kuu sheegayaa, qorshahana waa qorshe lasoo dejiyey, balaankani sidaasuu ku soconayaa. Cirana wuxuu ku leeyahay qayb laxaadle. Weligiiba ha ismaansuukhiyo, weligiiba ha la yidhaahdo waa siyaasi, waa diblomaasi. Hadhow toole ninkii waxaan walaaqan ka dambeeya unbuu noqonaya. Marka aad bayna adeer kuu salaamaya, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Thank you very much. Degan deganna aad iyo aad bay u mahadsantaha. Mudanayaal iyo marwey, waxaynu caawa ka hadlaynay galweynta Habar Jeclo oo jaad ay ku qabsadeen caylada Muuse Ciro oo doonaya inay ganacsigii gacanta ku qabtaan. Waa cayladii daabacanaysay kaadharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, carruurta $20 ka doonaysay, tiri 30 baanu ka dhigaynaa, $23 oo min beer soola malaayiin gawaadhida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maraakiib usoo saartay, iminkana kasii gogoyey wixii beersool gudaha yaalay. Waa cayladii macdanta iyo dahabka ku qabsatay ina Meecad iyo magaalada Ceerigaabo ayaa maantana qaadkii ku qabsatay Habar Jeclo oo qaadka loo kala lahaa nimankan walaalaan Habar Yunisna 50, Habar Jeclona ay 50 lahayd. Inta laga xayuubiyey ayaa 50gii loo dhiibay belweynta caylada qoyska ilmo Ciro. Saddex group oo ciidana ayaa kala baxay. Qayb ka mida iyagoo qayilaya ayay dowladda soo qabqabatay oo xukuumadda iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsaday, iyagoo dalabaadka ay bixiyeen caailada doonaysa inay qaadato jaadkii. Arrintaas way cakirantay. Laba guuto oo ciidana oo iyaguna kala yaacay ayaa laba dhinac u kala yaacay oo weli maqan oo waxaweye kaymaha iyaguna ku jira. Ilahay waxaynu weydiisanayna xaaladahaasina inaanay ku cakirmin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ambad oo taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel daalaadhaca la tegaya, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya hunguri. Qodobada odhanaya miisaaniyadda qaran ma yaalaan, tijaarta lagaa mahdaa lacag. Miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way taallaa. Madaxweyne aan deyn looga teginna ma jirto. Musabix wuxuu la wareegay 70 milyan oo deyna. Alxaag Axmed Maxamed Siiraaye wuxuu la wareegay deyn oo Cawil khasnad maran ayuu u dhiibay dowladdii Daahir Riyaale. Deyntuna waa deyn qaran oo madaxweyne u dhiibaa. Marka arrintaasina ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Laakiin miisaaniyaddii sanadkii hore Musabixi waxay kusoo ururtay qaabkii loogu talagalay. Miisaaniyad sanadeedkana dowladdan cusub ayaa dejisay, waxayna u socotaa qaab sameeyo socodkeeda. Haddii Musabixi $2 milyan uu kaga baaday Caare, In qaranka nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Hurdaaye ama Cabdiraxmaan Ambad inuu isaguna $5 milyan ku xaliyo, u dhiiba cayladihii meesha taallay? Taas waxay idin tusaysaa qalbiga baahan, caloosha gaajoonaysa, caydhnimada, doqonnimada, hunguriga tiknikada watay. Carruurta intuu laayo haddana garan waayo 2 milyan dhiib. Musabix shalay wuxuu aqbalay 13 dadkii laayay go-aankii isaga loo keenay. Inaguna waxaynu aqbalnay beel ahaan inaynu iska bixino 60,000 ee dollar ee calaanaf laynagu xukumay. Waxay idin tusaysaa ceebta iyo fawaaxishka iyo iimaan darrada. Dowlad aan deyn lagaga tegina ma jirto. Miisaaniyaddii Muuse Bixi sanadka hore lagu shaqaynayna waabay dhamaatay. Miisaaniyad sanadeedkana isagaaba haya, lama waayin. Markaa ina Maxamediid baa ku filan oo yidhaa 2 milyan iyo amaahii u dhiibo oo loo dhiibo beesha, muxuu ahaaye, meesha taalla. Marka waxay idin tusaysaa qalbiga gaajada ku salaysan, qalbiga baahan, qalbiga iimaan darradu hayso, jileeca iyo talada dhadiga ee doqonnimadu ay ku salaysantahay ee Cabdiraxmaan ku xeeran. Tallaana way dhacday. Aniguna waxaan leeyahay talaxumoy meetulkaa, anigana tollima iga hadlinayso nin Garxajisa maadaama ahay. Waxaasoo ceeba oo fawaaxisha inaan ka qayliyoon diido waa inaan mas-uuliyad dheeraada iska saaro. Way dadana ugu xigoo la dhashay ole war doqonow sidaa ka daa, war doqonow sidaa ka daa, war toos oo toosiye. Marka la waayo Borama ololeysaan toosinay oo aan qayb weyn runtii kala mid ahaa. Marka lama waayin si qaybtaa loo qabto. Liibaanna dhaliilaha ay usoo jeedinayaan caylada ilmo Ciro iyo qoyska iyo dadka booli qaran iyo kuwa mareexaanaynaya ele waa qaran dumis. Idinka qaranba kama wada hadli karno. Buurta Muse Cabdallow idinkoo reerkiiniya ayaa buurta hoosena inama dhigteen, dusha sarena inama dhigteen. 13 askarina waa qowracdeen, teerana waa maalgeliseen, ciidankii qarankana dhabarkaa ka jebiseen. Dhowr kunoo wiiloo Isaaq ka maqan iyo inta Harti ka maqanba idinkaa sabab u ah. Isla saakana isla idinkii ayaa 33 bartaa ku gowraco Muuse Cabdallah qaybtaa kale ka maqan. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Liibaan qarannimadu ka shaqeeya. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Waa adigii qaranku halkaa kaa fadhiisan waayey, waa adigii halkaa ka boodboodayey, waa adigii qaranka gubayey, qaranku dagaal ku jira, waa adigii buuraha Muuse Cabdalle raashinka iyo taandhada iyo amuurta u gurayay oo deegaankaaga ah. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Labadeenu qarannimo kama wada hadli karno. Xataa anaa buu yidhi yaa Fircawn, odaygii Haamaan ahaa, kana waa Haamaan, adiguna Muuse Cabdallaata. Marka labadeenu kama wada hadli karno qarannimo. Liibaan iyo Habar Yunisna qarannimo kama wada hadli karaa. Total and absolute. Wax kalena ka wada sheekaysano walaalayaal. Niman walaalaa baynu wada socdaana, caaqilkiinii baan ahaa ahayna imikadan dad idinkaan idinku jeceloo de waa ila dhalateen, laakiin qarannimo kama wada sheekaysan karno. Isaaq oo dhan baa qoslay haddaad Liibaan Habar Yunis ku tiraa qaran, qarannimo, dowladnimo. Liibaan cadow shisheeye weeye. Fahad Yaasiin, Gaabush, Teera, Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif. Maalinta Laascaanood soo hadal qaado 33 odayo ergaabaa laysoo diraa. Maalinta Laascaanood soo hadal qaado 33 odayo ergaabaa laysoo diraa. Marka inagu qarannimo kama wada sheekaysan karno. Isaaqna idinka qori maayo Liibaan baa qaran dumisa. Isaaq qof kama qorayo. Inta Isaaqeen ka qorayn Habar Yunis Liibaan waa qaran dumis wan soo qora. Ee wax kala laydinka qoraba, Arab, Habar Jeclo, Habarawal, Ciidagale, Gadabuursi, Liibaan waa qaran dumis qof idinka qoraya ma jiro. Because ereyga qarandumisba walaaladay buu la socdaa. Idinkana idinka anaa idinkaan idinla socday. Haddaan qarandumis ahaa shalay toole idinka i watay, idinka cirka sare saa ii geeyey. Tay markaa maanta miyaad odhan kartaa Liibaan waa qarandumis? Ceeb weeye walaal. Waxyaalaha qaarkood ceeb baa laga qaadaa, nusqaan bay kuu keenaysaa. Walaalkaygaan la dhasheen jeclaayo, waxyaalaha qaarkood nusqaan bay kugu keenaysaa. Marka walaalkayga iga yaraayo, dee waa walaalkaa ninkaad ku leeday waa qarandumis. Cadaaladuna qarandumis maaha. Ee laandheerihii ina biixiha loo dhiibo. Gaaja wax ma bixisee, nin qalbigiisu gaajayey taladiisuna gaajatay wax ma bixisee. 2 milyan waa kii Caara sidaa ugu tuuray inu soo qaadnay, ina Xirsiqani soo qaaday. War 5 milyanoo Boorama sidaa loogu tuuro hala keeno, ha loo dhiibo dadka wax bixiyay Subeerwal, ha loo dhiibo Muuse Biixi Cabdi. 6 biloodba qaranka hala amaahiyeyna Biixi. Isagaa Gadabuursi odhan doona 10-ka milyan carruurtii Ciraydi ka laayay qaata. Sidaa wax loo bixiya isagaa yaqaana, u dhiibayo 10-ka milyan Gadabuursi. Laascaanoodna xadka wuxuu kusoo xidhaya 6 bilood oo Isaaq baa midaysan saaka. Inta haddaa garan weydaan, dee la doonaysaan doqonku inuu kursiga inoo fadhiyo oo aynu la doonayna aanba ninkii saaray baanu nay, aynu nidhaahno doqonow toos toos toos, ciray toos, hadeeray toos. Habar Wal waxay tiri degadeer dalkii waad furfurtee degadeer landheere nacala shaydaanku yahay. Inaguna waxaan nidhaa hurdabaad gashaye degadeer, waad nagu dul khuurisee degadeer, Waad nagu dul dhareerisee dagadeer, waad nagu soo codxo.